Caasimadda ku soo maray degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Duqu waxa uu halkaasi warbixin kaga dhegeystay guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax oo uga warramay howlaha ay degmadaasi ka wadaan, waxa u qabsoomay iyo baahiyaadka jira. Sidoo kale waxaa intii uu duqu ku guda jiray kormeerkaasi uu kulan la yeeshay qaybo ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degmada Axmed Dhagax, iyagoo duqa u soo jeediyey in maamulka dowladda hoose wax kala qabto bannaynta jidadka iyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka jira jidadka isku xidha xaafadaha degmada Axmed Dhagax, kuwaasi oo ay tilmaameen inay laaga ka dilaaceen dhagxaan iyo geedka tiinka iyo weliba garanwaagu ay cidhidhi geliyaan qaab socodka jidadkaasi. Maayarka magaalada Hargeysa waxa uu ka garaabay arrimahaasi ay ka xogsiiyeen ee dhinaca jidadka, waxaanu ballan qaaday in inkastoo qalabka iyo gaadiidka dowladda hoose uu aad u kooban yahay marka loo eego baaxadda baahiyaadka ka jira caasimadda, islamarkaana ay maalinba meel awoodda isugu geeyaan, inay haddana maalmaha soo socdaa howlahaasi ay u soo jeediyeen.